Waa sababaha hadda qofka taariikhdiisa garanaya horta sheegi kara de wuxu uu yahay. Magacan Maxad Casana waa dee badda cas. Dad badan ma garanayaan, laakiin waa badda cas magaceyga ragga sita wey. Baddan casee maanta dadku ku nool yihiin dee magacaa halkaasuu naga soo raacay. Marka hawshaa baa soo socota. Marka anu conseil-ga aan siinaya wuxuu ahaa dee ummadihii oo dhan waa kana la colowdeen, siaad u noolaanaysin markaa mustaqbalka. Dadku ile nin walba hawl buu wataa. Waa tabtaa iminka Yurub iyo Maraykanka dagaal bay wada galeen.
Aye, soo koob.
Shiina is haystaan, Ruush bay is haystaan. Waa kan Carabtii iyo dadkii munaafiqiin way isku direen. Muudka qofkii gelinaya waayo.
Ka daa soo koob, adu soo koob.
War muurka ka daaya war.
Marka Anu waxaa nacam nigu soo koobaya hadalkan kusoo koobay raggaa maalinka raggaaba isku mid tihiin horta, isku ideologic tihiin westernka.
Saylici.
Maalinkay hawada ka baxaan ininkuna bal wax sii meelo sii samaysta, xitaa dhufayse bal sii samaysta. Waxbaa soo socday, waxbaan ogay wallahi. Marka waan ka baxay hadalka.
Waayo, Mashaakdoore, maad ku soconaysaa mise waan ku socdaa?
Hal mid.
Mudbalacaga in adeer su-aal baan weydiinayaa inanka Saylici. Sayliciyo fartii ma fargada bursiba mise far Maxamed Casay ahayd? Halkeed ku ilowdeen? Kii taallaa fartii.
Hawsha rag baa waxay saaray.
Ha hay, anu waxaa odhan lahaa bal qof way dhibcatirsanayaane, bal qofuna hala hadla anu odhan lahaa. Ku socda Shaakdoora maantilayaasha.
Iska sheekaysana anigu bes xaqiiqdan anu ku
Ame waa run xaqiiqdii.
Wax yar oo balacaga.
Maya, marwo, qaado, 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 marwo inaad.
Marka changement baa soo socday, waan arkaynaa.
War haya, muudka galka waa lagu jawaabayaa inaadan.
Wax yar.
Aqooyaankii ku jawaabaysa muudka gal, walaal.
Mayda koofiyadda ay saaran aqooyahan may aqoonyahan inaa maaragtay dad nagale maxay libaaxa Afrikaan nahay dee aqoonina hor fadhiisato horta waa iska ceeb moogta. Qodobo badan baa ka hadashay. De waxaa la yidhi Ilaahay haa iyo meeyaha naga wada yeersiin moogta, adigaaba iska hor imanayaba. Ta kale waxaa markaa qofka la hadlaysid ama dee dad aa la doodaysid, waxaa la iska ilaaliyaa libintooda, waxaa la isku dayana adigu libintaada soo saarat. Horta waxna waa iidheh, waxna waa xaqiiqo taal, waa fact yaalla oo adduunku dee wada arkay. Waxyaabaha iidhada ah ee socda Jabuuti in gobollay leedahay, degmooyin bay leedahay, in magaalo madax bay leedahay oo caasimada. Caasimadaha adduunkay la dhigantaa, New York bay la dhigantaa, London bay la dhigantaa, Paris bay la dhigantaa, in cid walbaa ku nool. Dee London inta Soomaaliya degan haddii inta kaartey leeyihiin lasoo saaro, dee kuma yeelanayaan Ingiriiska oo ma odhanayaan annagaaba Britain iska lahayn oo UK lahayn. Taasi waa fact. Marka ayaan ugu nimidnay Jabuuti, ma cid baan u daba fadhinay? Inagu maxaad ka haydaan? Waxaad isku qastay oo dhan taabaa soo wada koobsanaysa oo liqaysa wixii aad keento oo dhan. In ta kalena waxa weeyaan waxaa nagu ceeba inaan dad kala doodno Jabuuti. Taasi waa mid. Waxaa tiri waxa soo afjarmayaa tiri taariikhdii reer galbeedka Occidentooga, inagu Occidentoogaad la taariikhtihiin baa tiri, tii way soo afjarmaysaayo waxa soo noqonaya Otomogii, Cusmaaniyiintii baa soo noqonaya baa tiri, iyo saldanadii in Canfarta. Imika Shaagdoor markii horreysay hadlaysay waxay ka hadashay Ciise, ka hadashay saldanad kamay hadlin, Tigra Turki kamay hadlin, saldanad maad aragtay Carab leedahay kamay hadlin, mid Canfar leedahay kamay hadlin, Ciisenimadeedii bay ka hadashay. Adigii waxa deeq kugu noqday oo kugu yaraaday inaad ka hadashid adigu saldanadaad lahayd. Marna Mahadcasaad u dhaadhacday, marna Empire Ottoman baad noo gaadhay, Cusmaaniyiintii baad gaadhay. Markaa ma kuu sheegeen awowyaashaa waxaad ka ahayd Cusmaaniyiintii? Ma kuu sheegeen? Dadkan kaleed ku xoqanaysid eed leedahay saldanadoodii baa soo noqonaysa, adigu calooshooda kama bixi kartid, kama bixi kartid. Qof halkaa taagan ma noqon kartid. Waxaa la yidhi waa teer waa tan baa dhaantay, ma ogtahay? Tagtadii iyo timaadadii iyo joogtadii waxaan nahay baa la wada arkaya. Adigana waxaa tahay qof dad un calooshooda ku jira. Iminka inagoo maad aragta calankii Argentin halkaa ka sita baa futo aa leedihiin la soo fadhiisan kari weyden. Calankii Argentin futo aad leedihiin Intaad soo weecateen baad annagana hor dhigta. Gobol baan nahay maanta wixii maxay hayde ka dambeeya. On déclare la guerre wa rabbul kacba. Maalintaa taa odhan kartiin baad Ciise la dagaalamaysiin. Maalintaaban anigu Ciisaha la hadlaan laha, war dhuuntaay, iminka runtiibay bahashu tagtayey. Inagoo calooshi ku jira iminka calool waxaad ku jirtiin in Isaaq baad ku jirtiin ood ka soo bixi kari lahayd. Marka hadli kari weydeen baad annaga iminkana hor dhigteen ood mudaharaada wada wadiina inaga inagu socda. Yacni xataa gaadhiyaba ka soo qaata Boorama imaadaba waa raganimo. War Ciisow, inagaa nii soconnaa, iskeensiya bannaanka. Waad odhan kari weydeen, waad caymadeeno Hargeysaa tagteenoo Somaliland ba u socdaan, maxaydan Soomaaliya boogga ku qoran, maxay baa ku qoran? Midniga mida halka kaga habaataqaysay oo caqligiina weyn inii fadhiyaba TikTok baa kaga habaaqtaqaysay. Waxaa ku jira boogga annaga xeerkaygii weeyaan, sharcigayagii, xeerkaygii, magacdayadii, taariikhdayadii bay ku wada qorteen. Waxaan idhi anigu inaan loo jawaabina, balyar suga, waayo I know marka baani raad male, ma ogtahay? Markaaba beenta waa isdaba qabataa. Sida u socota bay tir boogguba waa boog khaniis oo waa xaaraan. Ça veut dire que taariikhdii laga xaday, magacdii awowyaasheed xaaraan bay wada haayeen, wicilay wada haayeen. Innagii baa maag isla qaadanaya. Kolkaa taasa ilac baan kaa odhanaya iyo dhulkaasaad maxay annagaale iyo waxbaan dilaynaa iyo waan soo jeesanaa leedihiin. Ta kale mid baan ka odhanaya, wax waa dili kartaaye aamin inaa wax dili kartid, waa dagaalami kartaaye aamin, laakiin caloosha dadka ka soo bax, please. Taaba anoo walaalkaa Ciise ah kugu waaninaya, ka soo bax laandheere maxaa banaanka ha degay noqo, naftaada uu hadala nagu soo weerar. Waxaad tiri occidentoogii baad lamid tihiin, occidentooga calankiisii baa dhacaya. Saafidiiqka intaa oo siya kaleba guumaysta gaamuraan ahaa, warna iskuma hayn. Bal ka waran intaasoo siya
Absolutely, absolutely.
Yaa waxaan haaba guumaysta gaamuree wan wuhuna dee bal iga yaraama inan kow dee ilaa khayr.
Noo soo
Eekii waad ku xigtaa inaad ariikaadii ku soco.
Marka waxa weeyaan waxaad soo saartay ood ummadii hor dhigtay inaan anu guumaystaa. Waxaad tiri iminka way ka baxaysaa umbiiqo toomaankii baa soo noqonaya. Maxay baa tiri? Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi, ma ogtahay? Anoo taa ka dhaqaaqay baa cid walba ila degan tahay dhulkana meesha sheegay sida maxaad ka tahay, maxaad ku haysataay, maxaa intaasoo hebel iyo hebel iyo hebel baan kuu sheegay inaan u samaynay anaga warqadaha, intaasoo hebel iyo hebel hebel oo bulaacadaha noo dhuro noo shaqaynayay, oo maanta maxay aan telefoon kula salinaa bariis iyo kalluun iisi karaan odhanay baa yaa joogta. Intii intaa laga soo baxay oo weliba caruurtoodii iskoo la wada geynay, oo caruurtoodii warqadahaygii waxaygii ay ku wada barteen, oo caruurtoodii caruurtaydii ka soo qaadnay adduunyada maaragta u kala fuleen baa maanta aniga igu soo jeesatay, soo ma oo leedahay waxba kama tihidina meeshan, maxay kama tihidina? Dee waa waxaad ka dhantiin, waa waxaad ka dhantiin weeyaan. Dadkaas reer Jabuuti waa dad ummad lala noolaado, wax lala cuno, cid kasta maad aragtay oo la cuntay oo ka dharagtay oo ka lacagaysatay oo dhulkoogii ka dhisatay oo ka dhooftay, tacliin ka baratay, maanta adduunyada la tartamaysa ayaa ku soo jeesatay. Ils ont même pas besoin kelmad inay yidhaahdiin. Innaga oo gurguuranaya haddaad ku soo noqon weydiinna, hilibkii aabbaha xaaraan baan ka ah anaa nile, waayo waa daacad, daacadna ma hungowdo. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa sheegay, ma hungoobayaan weligood. Innaga oo maaragtay daadoomaya qaxaya idinkumay tiigsan, way nii wada godleen. Etoobiya 100 milyana kusoo qaxday markii Meles Zenawi qabsaday, oo dibaabadahoogii wata oo diyaaradihii wata, halkaa fadhiisii laga dha baari cawse fadhiisiyey. Dowladnimo ayaa lagu kala qaatay oo ugu cesha layidhi Etoobiya. Waad aasan lahaydeen hubkaa inagu cuqdad iyo xumaanaad qabtiin darteed. Intood aasatiin baa ka niigu dhow ku dili lahaydeen. Iyo doorkana haddana hordhigaysiin kii shalay markii Siyaad Barre diyaaradaha ku weerarayay geedka ku dhuntaan ba aad soo sheegaysaan bay ahayd. Qof walba intuu liicayaad sugtiin, laakiin gobi way liicdaaye ma jabta. Ku qorta meel diiwaanka inoona dhig taariikhdan aad leedahay. Cusmaaniyiintii baa soo noqday. Cusmaaniyiintu waxaan nahayna way garan, waxaad tihiinna way garanayaan. Saldanadna wixii ka ahaa waa la garanayaa maaragtay Saylac. Cusmaaniyuuntuna dadkii ay dhigteen guverneer buu ahaa Canfarkaad sheegaysid. Oday kale Soomaaliga maarka Sharmaaka wuxuu ahaa guverneer. Inaguna waxaad ka haydeen Richard Burton iyo soo akhrisa dad waxay ka qoreen, halkaabay kugu taal. Anagu kama hadalo, nima hor dhigna Soomaalida. Warabulkacbi haddaad aamusi weydiin, TikToka dhan baa dhegta farta la gelin oo laga bixi oon hor dhigaynaa Soomaalida taariikhdiinoo runa. Waan ka baxay.
Halkaa baan ka qaataa.
Wax yar Saylic iyo wikaadi. Niyo horta
Laba qof baa isku daba xigaysid markaa.
Niyo fikirun baan dhiibanayay, laba qof oo is hor fadhiya
War de war fikir buu dhiibanayaa, u soco, ku soco. Ii kaadi Saylici oo inaad waa lagu siine. Hay, ku soco eke.
Niyo mid baa horta meesha taal. Meeshan anaa lahaan jiray iyo waxan iyo taariikhda bay ku qoran tahay iyo boog hebel bay ku qoran tahay iyo waxanaad in 24 saac wadaan. Niyo boogtaa gebigoodaba inta qaadataan dhabarka saarta. Annagoo boog dhanba uma baahnin, boog dhanba uma baahnin. Meeshan Africa la idhaa, Africa waa jungle weeyaan, waa kayn weeyaan, sida xayawaanka loogu nool yahay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, Africa sida xayawaanka loogu nool yahay, ninba ninkuu ka adag yahay, uu ka xoog wen yahay iyo wixiisa ka qaataa. Qori baana ka shaqeeya AK-47 la idhaa iyo BKM, qoryahaasaa ka shaqeeya. Qalin kama shaqeeyo meeshan, qalin kama shaqeeyo. Anaga reer galbeedkana barbar dhigin galbeed iyo balaayo iyo galbeedka, sheekadoodu waa sheeko kale. Casriyadii soo marayna waan ka warhaynaa, taariikhdii soo marayna waan ka war, tani hadda ku jiraana waan ka warhaynaa. 50 sano kahor baa saa loo sheekin jiray oo la dhihi jiray sheekadan reer galbeedka way soo dhammaatay. Maantana waa taa taaganeed aragto nus qarni kadib wayna sii soconaysaa. Hadday isbedesho iyo hadday isbedelinba annaga waxba nagama gelin. Annaga Ciisaa la ina idhaa. Geeskan Afrika qaabka loogu nool yahay baan ugu noolnahay. Qaabka loogu nool yahay waa qaabkee? Waa qaabka qoriga weeyaan. Haddii aad qori ridi taqaano, geeska Afrika waad ku noolaanaysaa, Afrikana meeshaa doontaad ka galaysaa. Anigu dee ma arkin dagaal la qaadayo oo taatika la adeegsanayo oo haddana lasii sheegayo. De anigu ma arkin, weligay ma arkin. Gadabuursi baan laakiin ka hayaa. Dagaal baan qaadaynaa, waan soconnaa. Anigu qaabka keliya anigu talaan idin siiyey mar hore, waxaan idhi taladaan idin siiyey waxay ahayd, niyo maalinta heerkaas uu dhacayo oo intay isu soo abaabushaan oo afkiina qabsataan dagaal inagu soo qaada. Waa qaabka keliya ma taas aad ku khalkhalgelin kartaan xafladeeda iyo dabaaldegeyga. Waaba haddaad ku dhacdaan, qalinkana ka soo taga. Qalin waxba ma qaada meeshan. Geeska Afrika laydhaa, khaasatan geeska Afrika, meeshan ee saddexagalkan anagu deganahay, meeshan hadda wax lagu qabanayo rag baa ka taliya laydhaahda Isaaq, oo haddaan xaqiiqada kuu sheego, oo anigii adigaba noo dowladeeya. Anigii adiguba meeshaasi waxba kama nihin, kuwaasaa noo dowladeeya. Maadaama kuwa noo dowladeeyaan, kuwii kuu dowladeynayaa ku amray, amarkana waad qaadanaysaa, amarna waa qaadasho. Siliciyo xaqiiqada inaad liqdaa fiican. Intaad been ku noolaan lahaydna waxaa fiican waaqiciga iyo xaqiiqada ka jirta geeska Afrika inaad ku noolaato. Qofku ma fiicno inuu khiyaali ku noolaado iyo waxaan jirin, ma fiicno, mana qurux badna. Annagu guuleystayaal baan nahay markasta, laakiin guuleystayaal maxaan ku nahay? Xaqiiqadaan ku noolnahay. Haddiina nalaayana xaqiiqadaan ku noolnahay, haddaan wax laynana xaqiiqadaan ku noolnahay. Bulaxaar ilaa Bilan bay annagu xoolaha iyagu daaqaan. Bulaxaar ilaa Bilan. Bilan haddaan kuu macneeyo waa Hawaash barigeeda fog, weliba galbeedka xataa waan ka degnaa. Annagu cid Ilaahay abuurtay oo aan u daba fadhiisanayna dhulkayga ma jiro. Haddaan cid u daba fadhiisanayna, waxaan u daba fadhiisanaa dadka meesha ka dowladeeya. Kuwaasina way ogolaanayaan, wayna ku qasban yihiin inay ogolaadaan. Haddii ogolaan, annagu waxaan samaynayna waa naqaanaa. Ma sheeg sheegano meelahan, kama sheeg sheegano, waxba ma sheegayno, waxay waynoo qarsan yihiin, laakiin annagu waxaan samaynayna waa naqaan. Dagaalkanaad 24-ka saac noogu goodinaysaan leedihiin dagaal dagaal Ciisow, anigu haddadan baan dagaal ku jiraa. Sebtembar bay ahayd 20-keedii waxaan ka dagaalamayay galbeedka, aan Oromo la dagaalamayay, weliba qoomiyada, anigoo Soomaali ah, weliba Soomaali ka degoo Dir ah, Dir ka degoo Ciise ah, Ciise weliba kasii degoo saddex yaroo jilib oo Ciise kamid ah baa galbeedka waxay kula dagaalamaan Oromo iyo Canfar. Adigu taa ma samayn kartaa? Ma awoodaa? Ma la dagaalami kartaa? Haddaad la dagaalami kartood awooddo, waxaan ku leenahay hambaliyo, walaalkay baa tahay, kaama xumin. Annagana nala dagaalan, annaga dagaal ha noogu goodin iyo mustaqbalkiina soo dhammaanaya iyo nabad baad. Haddadan ba nabad kuma seexana annagu. Qorigayga anagoo barkan iyo qolxadkayga anagoo barkan baa seexano, qolxadkayga iyo qoriga anagoo barkan baana soo toosan. Marka annaga dagaal rag loogu goodiye ma nihin. Haddadan baan dagaal ku jirnaa, adu dagaal kuma jirti, dagaal kuma jirti. Tan iyo xilligii dowladnimada Soomaaliya la qaatay adigu dagaal ma gelin, dagaal kuma jirtid.
Waxaad tirahdaa Binu Axmed baa isku kay soo raaco, Isaaqii baalkaa isku kay soo raaco, anay la dagaal. Adig kulama dagaalamin walaale, adig kulama dagaal. Dowlad Soomaaliya la yidhahdo Geeska Afrika ba ugu awood weyn baan la dagaalamayni. Dowladdiina waa dhacday. Adiga lagulama dagaalamin, cidna afaarahaaga ma soo gelin. Nin dagaalamaana lala dagaalamaa. Haddii adiguse aad dagaalamayso, Soomaalidu waxay tirahdaa faraskiina waa kan, geediina waa tan, waa kaasa. Geeska Afrika waa kuu bannaan yahay, meeshaa rabta ka gal. Waa badweyn moogtahay waxa tan. Meeshaa rabta ka gal oo ka dagaalan. Haddaad rabta Isaaq inaad la dagaalanto, Isaaq halka yaallaan waa taqaanaa. Haddaad rabto inaad Ciise la dagaalanto, Ciise halka yaallaan waa taqaanaa. Duleedka Buura maataas xoolahayagu daaqaan. Bal bax oo neef ka dhiijiya, iska daa bini aadan. Maxaad naga waalaysaan? Mustaqbalkiinaa soo dhammaanayo iyo niic. War wixii hore oo dhanba waa laga soo tegey. Taariikh baad sheeg, qaado taariikhda. Cusmaaniyiin baa soo noqonaysa, ha soo noqdaan dee Cusmaaniyiinta. Musi Garbaasha miyaynu ahayn kii 300 ee ciidamada intishaariyiinta wati? Ciidamada intishaariyiinta ma taqaanaa? Ciidamadii ugu xooga badnaa bay ahayn, ugu tababarka fiicnaa dowladda Cusmaaniyiinta. Subaxdii buu na weerar lahaa, waan kaga horreynaa, habeenkii baan weerarnay. Gebigiisaba habeenkii baan cunnay. Kuwaas anaga noogu goodinaysaa. Taariikhdu wayna ku xusan tahay, meel kastay ku xusan tahay. Halkan baan kuusoo dhigi karaa in 300-dii ee ciidanku watay Musin Garbaasha hal habeen inta la leefay, isagana maxbuus ahaan loo qabsaday. Annaga kuwaa markaa ha noogu goodin dagaalna, annaga ha noogu goodin. Annagu dagaal haddaaban ku jirnaa, haddadan baaban maartaas Canfar iyo Oromo iyo balaayo kale is haynaa. Kama baqayna markaas Soomaali yar inaan la dagaalanana, cabsi nagama hayso, dhibaatana kama qabno. Annagu dagaalka waan ku badanaa maahane, kumaba nusqaanaba. Markaa niyow, xaqiiqada dhabtaa ku noolow Sayliciyow. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa inaad halkan talo haddaay aan kuu sheego. Waxaan ku idhi afkiina inta qabsataan Gadabuursiyow, gabdhahan aad maartaas ka dhiganaysaan generaalada intay iska daysaan, raggiinu ha soo baxaan, raggiinu ha soo baxaan. Soo rag malihid? Soo adigu malihid? Soomaali oo dhanba reerkii yaraay Maxamed Casa ugu waxaysan sooma dhihin? In adeero dhibaato ma leh, soo bax. Ciise halkuu yaalla waa taqaanaa, Ilka Qoran halkay taalla waa taqaan, Iidoor halkuu yaalla waa taqaanaa. Midkaa rabto ku duul. Haddii aad awood iska aragtood, awood maataas isbidasood leedahay, anigu awood baan haystaa, dee uu qooq ku hayo, dee dhibaato ma leh. Geeska Afrika waa laisla yaalaa, reer walbana meeshuu yaalla waa taqaanaa. Ku duul oo bax, annagana naga daaya waxaad wadaan. Waa ka daalay, wallahi waan ka daalay. Soo socda, intaana sameeya. Halka su-aal ee ugu dambeysan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay: hal sabab ma ii sheegi kartaa oo reerkiina ama nin idinka mida maanta uu ku dhiman karaa? Intaa su-aashaasaan waxoogaa kugu soo gabagabeynaya, taas inaad ii raacisaan jeclaan lahaa. Hal sabab oo ninka adiga ku hays ama nin adiga kaamida uu ku dhiman karo. Haddaad meel ku dhimanayso, waxaan ku leeyahay Gabiley Wajaalaba laftarkeeda ku dhimo. Saylac way kaaga daran yihiin, waana kaaga baxa.
Maasha Allah, laba qof baa halkaa ka hadlay, waa gabadh iyo wiil. Horta gabadhaa ku horeyn, hadal ay tiriyo lagu celceliyaa jirta oo dadku ay ka dhigtaan, isku baxanbixiniyaan, amba waxaan anu propagandka ma yaqaana dee la isku difaaco. Jabuuti baad ka shaqayn jirteen amba shaqaale ka ahaydeen amba dad Jabuuti baan waxna siinay, Jabuuti baan aad nala nooshihiin. Hadallada waan maqlaa mar nacam kaa maraad waqti badan qof walba waan ka maqlaa. Horta waa taabaan si fiican u macnaynaya, dadkuna ha maqlaan. War Jabuuti anuu ninkay dhisaanahay. Horta anuu markaan reerkayga ka hadlayo, Ilaahay dad qaniyuu ka dhigay. Weligiina shaaqiyad gabadh Maxad Casaama noqon,